Halkanba waa joogaan, sida loola dhaqmo bay ula dhaqmi doonaan. Haddii ay maxaabiista si xun ula dhaqmaan, waa xeer la dhigtay. Xuquuqda bini aadamkuna ha ilaaliyaan iyagana. Intaasaan leeyahay, nimo waaweyn oo garaadaabaa hogaaminaya maanta. Dee haddii madax dhaqameedkii taladii iyo dagaalkii isku darsadeen, wallaahi joogiba karimayno, dunida joogiba karimayno.
Cornel Caare, adigu ma laga yaabaa inaad jiidaha hore tagto oo deen dagaalanto?
Adeer, hawshaasi kuma taal adiga. Saaka waxaan u soo diyaargaroobay saddex qodob. Saddexda qodob waxa weeye dhammaan ciidamada qaranka ee Laascaanood ka soo guuray, hawsha idinka ku dhacday aad baan uga xumahay. 2002-dii ayaynu ka dhaqaaqnay ow ilaa iyo maanta ciidanka qaranku intaa baabuurna waa furanayey, maxaabiisna waa qabanayey. Marka guushu waxay ku jirtaa in aad guuldarraysan karto, waxay u wanaagsan tahay guushaada dambe. Marka mooralka dhisa, wax kasta oo dhaca Ilaahay baa loogu xamdiyaa. Dhammaan ciidankii qaranka ee Laascaanood ka soo guuray, kuwii dhintana Allah u naxariisto, intiina soo badbaadnanayna waxaan leeyahay haysa moora, haysa moora, waa la guulaysan doonaa. Waa sida ciyaartooy waxay ahaayeen, waa bar madow iyo barcad kubaddu. Markaa waxaan leeyahay in badan baa guulaysateen. Wa tilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaas. Haddii maanta laynaga guulaystay, dibba waa guulaysan doonaa insha Allah. Taa ciidanka qaranka leeyahay. Qolada Ceel Afweyn waxaan leeyahay ma ilbaxdaan, kama ilbaxdaan qofaad dishaan. War dadku noloshu ku wacan yahay, idinkaana wadayaal, joojiya xabadda. Ciidankaa laydiin soo dirayna la shaqeeya. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay isbarbar taaga ciidanka qaranka, isbarbar taaga ciidanka qaranka. Qoladeeda kale ee xaggaas ee aanu markii hore dariska ahayn, dhulka iyo dadkuba naga dhexeeyo, waxaan leeyahay warbaasha halkaa ku daaya. Halkaa raggii garaadka lahaa berigii hore 1988kii, raggii garaadka lahaa wax weydiiya. Qoladii reereere, ragga waaweyn wax weydiiya. War dadka xabadda sokeeye waa waxaadu xun. Dadka odayaal, warbaatada iyo dadka reer miyiga ah xolcadda ha gelinina, saqaafaha joojiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulka iyo deegaanta iyo magaalooyinku way naga dhexayaan. Sida uu dadku wada nool yahay baa loo wada noolaan doonaa insha Allah. Laakiin taariikh baa qormi doonta, taariikhdaa iska xumaynina. Maatada iyo carruuraha iyo reer miyiga aqalada loogu gelayo lagu laynayo ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.